Waa iskuulka Bright Grammar International School oo u shaqeeya si ka duwan iskuullada ku yaala magaalada caasimadda ay Muqdisho, kaasi oo caruurta wax ku baraya manhajkii ugu dambeeyey.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Welcome to Bright Grammar International School. My name is Adil Mohammed and I'm in P4.
Thank you.
Bright Grammar is the best school made in Somalia.
Qaybaha waxbarasho ee iskuulka waxa uu ka kooban yahay saddex, kuwa oo kale ah qeybta Qur-aan xifdinta iyo xanaanada caruurta, qeybta dugsiga hoose iyo dhexe iyo qeybta dugsiga sare.
هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، نور في الظلمة يهدينا، كلمات الله لنا نزلت تصلح دنيانا والدين.
Bright Grammar International School waa iskuul u shaqeeya sidii iskuullada caalamka oo kale, iyadoo caruurta halkan ka dhigata ay helayaan xanaano dhammaystiran iyo agab ay ku ciyaaraan. Marka aad ku sugan tahay iskuulka dhexdiisa, waxay indhahaagu qabanayaan caruurta ugu yaryar ee dhigata qaarkood oo isku dayaya inay ku hadlaan luuqadda Ingiriiska.
My name is Muhammad Abu Bakr. I am in the class. I am 3 years old. I love my school.
To Bright Grammar International Schools. We have the best teacher who are so loving. In Bright Grammar, I hope my future will be bright. Thank you for listening.
My name is Muniba. I go to Bright Grammar International School. I am in primary 4. Let me take you through the activities that are done every day.
My name is Admin Muhammad Idle. I am in primary 4. I go to Bright Grammar International Schools. I am a little Muslim, Alhamdulillah. I believe in Allah and Rasulullah. Quran is my guide and Sunnah is my way. I will be humble and faithful to Allah every day. I am a little Muslim, Alhamdulillah. I love to pray my salat, Fajr, Dhuhr, Asr, Maghrib and Isha. I pray salat five times a day.
Naciime Muxudiin Cali waa maamulaha iskuulka Bright Grammar. Waxay inooga warbixinaysaa waxyaabaha uu qabto iskuulka iyo waxa ay kaga duwan yihiin iskuullada kale ee caasimadda.
Magacayga waa Naciimo Muxudiin. Waxaan ahay head teacher Bright Grammar International School. Iskuulka waxaa la furay 2019-kii. Iskuulka wuxuu qabtaa qeybo kala duwan oo waxbarashada ah. Qeyb Qur-aanaa leenahay, xanaano iyo iskuulka hoose dhexe iskugu jira. So then waxbarashadeena waxay bilowtaa maalin walbo Sabti ilaa iyo Arbaco. So subaxdigii aa lasoo galaa ilaa iyo galabtigii. So qeybo kala duwanaa leenahay. Iskuulkeena wuxuu iskuullada kale kaga duwan yahay waxbarasho taya leh. So waxbarashadeena aada tayo u leedahay. So then waxaan kaga duwannahay sidoo kaleeto wuxuu ku baxaa English to English. So markii laga reebo maadooyinka qaar sida Soomaaliga iyo tarbiyada iyo Carabiga. So then 6dii biloodna mara waxaan sameynaa exam aan la qaadanayno sida iskuullada caalamiga, sida Kenya, Uganda iyo meelo kale oo caalami banaanka ka baxsan Soomaaliya.
Macalimiinta iskuulkan wax ka dhigta waa kuwo u diyaarsan baridda caruurta, iyaga oo kuwa ugu badanna ay yihiin ajaanib, taasi oo u fududaysay in caruurta halkan dhigata ay luuqadda Ingiriiska ku wada hadlaan.
I am an African. I am an African. Looking in the jungle. Looking in the jungle. Looking in the jungle. Looking in the jungle. I'm ready to shoot. I'm ready to shoot. I'm ready to shoot. I'm ready to
Bright Grammar International School waxaa wax ka barata caruur aada u badan. Saacadaha ay joogaan iskuulka ayaa ah 12-kii subaxnimo ilaa 5ta galabnimo, iyagoo galabkii mid waliba gurigiisa la geynayo, kuwaasoo lagu qaadayo basaska u gaarka ah iskuulka.
My love to, my respect and my honor to, who should I give my mind to after Allah and Rasulullah.
Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.